Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Jaamac, ku magaca dheer Faysal Buste. Waxaan ka mid ahay caa'iladan masaajidkan dhistay. Masaajidkan waxaa loo dhisay Faadimo Ibraahim Maxamed oo marna habaryarteeya marna sodohdaya, Allah u naxariisto. Waxaa masaajidkan u hibeeyey, waxay ifkaga tagtay shan carruura, saddex dumar ah iyo laba inan. Afar ka mid ah ayaa masaajidkan maalgeliyey. Afartaasna waxay kala yihiin Ilhaam Ibraahim Cabdi oo ku nool Sacuudiga, Jamiile Ibraahim Cabdi oo Hargeysa ku nool, oo Hargeysa ku nool oo islaanteeda ah, Iimaan Ibraahim Cabdi oo iyaduna ku nool Faransiiska. Saddexaas waa dumarka, iyo Maxamuud Ibraahim Cabdi oo isna Faransiiska ku nool. Masaajidkan markii aan bilaabayey waxaan ku talagalay inaan dhul u iibiyo, hase ahaatee nasiib wanaag waxaan is helay Xaaji Cabdiraxmaan Maxamediyey oo isna nala fadhiya maanta. Labadaa balooga dariiqa eegaya ayuu yidhi, afarta baloodhe doonto ka gooso. Afartaa dariiqa eegayaan qaadanayaa baanu doonayaa, afartaasaan ugu talagelay buu yidhi aabbaa iyo hooyaday. Waxaan bilaabay masaajidka 5-tii Maaris 2019-kii, ilaa maanta wuu socday. Allahuma salli cala Maxamed. Marka masaajidka taariikhdiisu waa intaa. Dadka dhisay ee hooyadoodu dhisayna waa intaa afartaa qof, annaguna xooggayagaan gelinay. Dhisaynka waxaa sameeyey masaajidka nashqadiisa oo ku fareereystay shirkadda la yidhaha Rio Architecture. Waxaa nagala jooga maanta Sheekh Mustafe Liibaan, inamadii kaloo dhan waa wada maqanyiin, iyagana waynu ducaynaynaa. Injineerka dhisayey ee nala dhisayey waa Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi. Waxaa ku xigay injineer Magan Faysal Jaamac oo inankaygiya, foormaankana wuxuu ahaa Axmed oo ku magac dheer Maqade. Intaasaa wada dhistay, iyaanoo kor joogo uu ahaa. Shirkaddana markaasaan sameeyey shirkad la yidhaha Buste Engineering. Sababta ay u kaliftana waxay ahayd un masaajidka mar hadduu mashruuci weyn yahay, waxaan is idhiyaan cidna aydaan isqabsanin, adiga gacantaada adiga ha kugu goodo, bacdamaaba siciradii wixii isbedbedelayaan. Intaasaan kaga baxayaa, dee waad noo ducaynaysaan dhammaanteen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.